Waxaan halkan ka caddeynayaa maanta ay taariikhda tahay 13-ka bisha 12aad 2017-da in aan dib ugu laabtay mooshinkii aan saxiixay 3 cisho ka hor oo aan ku degdegay weliba ah, sababtoo ah markii aan fiiriyey duruufta adag uu dalku ku sugan yahay dhinac walba, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, markii aan qiimeeyey qalbi wanaagga madaxweynaha iyo dadaalka dheeraadka ah uu ugu jiro xallinta dhibaatada dabada dheeraata ee Soomaaliya, markii aan qiimeeyey wadciga dalka uu ku jiro, markii aan arkay dadaalka madaxweynaha oo la dhabar jebinayo, markii aan arkay in dalkan uu ku soo duulay cadow dibadda iyo gudaha, markii aan garwaaqsaday in uu dalkan u baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo wadahadal iyo iskaashi, waxaan si kal iyo laaba u go'aansaday, iyadoo cidna igu kalifin markii horena, haddana cidna aysan igu khasbin, in aan mooshinka ka baxo ama dib aan ugu laabto. Waxaan kaloon ka codsanayaa xildhibaanada jaalkayga ah, saaxiibaday ah, oo walaalahay ah, oo colleagueskayga ah, oo aan ka wada tirsannahay, qaarna baarlamaanka sagaalaad aan ka wada tirsaneen, qaarna aan ku wada jirno baarlamaanka 10aad, in ay saxiixa motionka ay ka laabtaan. Waayo maanta motion dalkan dan uguma jirto, faa'iidana uguma jirto. Xamaasad qofka waa qaadi kartaa, qalad waa dhici karaa, laakiin wax walba oo Soomaaliya dhex yaala, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxay ku fiican tahay annaga inaan ka wada hadalno, aan ka wada xaajoonno. Marka waxaan ka codsanayaa Alla dartiis iyo ayagoo fiirinaya dalka iyo dadka in ay u turaan ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dowladdan cusub ee halka sano jirtana ay siiyaan iyadii hogaamiyaashooda fursad ay ku shaqeeyaan shaki la'aan.